Halkani waa Wadani News.
Waddan ay la degeen dagaalo sokeeye, colaad joogto ah iyo abaaro soo noqnoqday tan iyo sanadkii 1991-kii ayaa dhinaca kale awooday inuu bixiyo mushaarka ciidanka iyo adeegyada kale ee dowladda tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana taageerayay hay-adda IMF-ta oo dhismo iyo la xisaabtan ku waday hay-adaha maaliyadda ee dowladda. Mashruuca hadda IMF-ta ay ku taageerto Soomaaliya oo saddexdii sanaba mar la cusboonaysiiyo oo ku kacaya 400 milyan oo dollar ayaa qayb ka ah qorshe tijaabo ah oo lagu hagaajinayo hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya, oo marka ugu dambaysana lagu dhimayo deynta lagu lahaa Soomaaliya oo mashruucan bilowgiisa ahayd 5 bilyan oo dollar. Laakiin mashruucan waxa uu ku eg yahay haddii doorashada aysan dhammaan oo aan dowlad cusub la helin marka la gaaro 17-ka bisha May ee soo socota, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay Laura Jaramillo, madaxa IMF-ta xafiiskeeda qaabilsan Soomaaliya. Haddii doorashadan ay dib u dhacdo mar kale, waxay saameynaysaa howlaha dowladda. Waxaa kaloo ay saameyn xun ku yeelan kartaa guud ahaan Soomaaliya, ayay tiri Laura. Laakiin wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa walaacaasi meesha ka saaray. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in doorashada lagu soo gebagabayn doono wakhtigeeda, islamarkaana aysan jirin caqabado weyn oo ku hor gudban inay fuliyaan shuruudaha IMF-ta ee deyn cafinta. Doorashada Soomaaliya ayaa dib u dhacday muddo sanada kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayey inuu 2 sano ku korsado muddo xileedkiisii 4-ta sano ahaa, inkastoo qorshahaasi uu markii dambe diiday baarlamaanka. Doorashada mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka oo soo dooran doona madaxweyne ayaa soo bilaabatay bishii Nofembar. Waxaa qorshuhu ahaa inay soo dhammaato 24-kii Desembar, laakiin hadda waxaa qorshuhu yahay inay soo dhammaato maalinta Jimcaha ah ee soo socota oo ku beegan 25-ka bishan. Dib u dhacyadaasi doorashada ayaa keenay muran xoogan oo bilo socday oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo dhaawacday dhaqaalihii dalka iyo lacagihii deeqaha ee ay Soomaaliya ka heli jirtay dibadda. Soomaaliya waxay filaysay sanadkii tegey lacag gaaraysa 170 milyuun oo dollar oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda, laakiin waxay heshay oo keliya 38 milyuun oo lacagtaasi ka mid ah, sida ay sheegtay hay-adda IMF-ta. Dowladda ayaa ku dabooshay faraqa lacagtaasi ka dhinayd miisaaniyadda iyadoo isticmaalaysa qarash ay IMF-ta siinaysay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah oo loogu talagalay xanuunka COVID-19, kaasoo isna hadda gabaabsi ah. Cadaadiska ugu weyn ee dowladda ka soo food saari doona dhinaca dhaqaalaha waa marka uu qarashkaasi hadda ay isku kabto uu dhammaado, ayay tiri Laura Jaramillo. Haddii uu wakhtigu ka dhammaado mashruucan IMF-ta ee Soomaaliya, waxa uu hakin doonaa socdaalkii Soomaaliya ay u soo gashay deyn cafinta ee lagu heshiiyey sanadkii 2020-ka oo ay wada saxiixeen Baanka Adduunka iyo IMF-ta. Heshiiskaasi ayaa ilaa hadda dhimay deynta lagu lahaa Soomaaliya oo gaarsiiyey 3.7 bilyan ama 63%, iyadoo markii hore ahayd 5.2 bilyan oo dollar. Haddii uu sida qorshuhu yahay ku soo dhammaado oo aanay caqabado la kulmin sanadka soo socda, deynta lagu leeyahay Soomaaliya waxaa hoos uga dhacaya 557 milyuun oo dollar. Waa deyn cafin weyn, Soomaaliyana way ku dhowdahay, ayay tiri Laura. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la filayey in 2% uu kordho sanadkii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay IMF-ta, waxaana ugu wacnaa lacagaha ay dadka dibadaha jira ku kabaan qoysaskooda Soomaaliya oo kordhiyey socodkii suuqa iyo badeecadaha dibadda ay Soomaaliya u dhoofiso oo kordhay. Sanadkan waxaa la filayaa in dhaqaalaha Soomaaliya uu kordho 3.2%. Waddan ay la degeen dagaalo sokeeye, colaad joogto ah iyo abaaro soo noqnoqday tan iyo sanadkii 1991-kii ayaa dhinaca kale awooday inuu bixiyo mushaarka ciidanka iyo adeegyada kale ee dowladda tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana taageerayay hay-adda IMF-ta oo dhismo iyo la xisaabtan ku waday hay-adaha maaliyadda ee dowladda. Mashruuca hadda IMF-ta ay ku taageerto Soomaaliya oo saddexdii sanaba mar la cusboonaysiiyo oo ku kacaya 400 milyan oo dollar ayaa qayb ka ah qorshe tijaabo ah oo lagu hagaajinayo hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya, oo marka ugu dambaysana lagu dhimayo deynta lagu lahaa Soomaaliya oo mashruucan bilowgiisa ahayd 5 bilyan oo dollar. Laakiin mashruucan waxa uu ku eg yahay haddii doorashada aysan dhammaan oo aan dowlad cusub la helin marka la gaaro 17-ka bisha May ee soo socota, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay Laura Jaramillo, madaxa IMF-ta xafiiskeeda qaabilsan Soomaaliya. Haddii doorashadan ay dib u dhacdo mar kale, waxay saameynaysaa howlaha dowladda. Waxaa kaloo ay saameyn xun ku yeelan kartaa guud ahaan Soomaaliya, ayay tiri Laura. Laakiin wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa walaacaasi meesha ka saaray.
Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in doorashada lagu soo gebagabayn doono wakhtigeeda, islamarkaana aysan jirin caqabado weyn oo ku hor gudban inay fuliyaan shuruudaha IMF-ta ee deyn cafinta. Doorashada Soomaaliya ayaa dib u dhacday muddo sannada kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayey inuu 2 sano ku korsado muddo xileedkiisii 4ta sano ahaa, inkastoo qorshahaasi uu markii dambe diiday baarlamaanka. Doorashada mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka oo soo dooran doona madaxweyne ayaa soo bilaabatay bishii Nofembar. Waxaa qorshuhu ahaa inay soo dhammaato 24-kii Disembar, laakiin hadda waxaa qorshuhu yahay inay soo dhammaato maalinta Jimcaha ah ee soo socota oo ku beegan 25-ka bishan. Dib u dhacyadaasi doorashada ayaa keenay muran xooggan oo bilo socday oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo dhaawacday dhaqaalihii dalka iyo lacagihii deeqaha ee ay Soomaaliya ka heli jirtay dibadda. Soomaaliya waxay filaysay sanadkii tegey lacag gaaraysa 170 milyuun oo dollar oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda, laakiin waxay heshay oo keliya 38 milyuun oo lacagtaasi ka mid ah, sida ay sheegtay hay-adda IMF-ta. Dowladda ayaa ku dabooshay faraqa lacagtaasi ka dhinayd miisaaniyadda iyadoo isticmaalaysa qarash ay IMF-ta siinaysay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah oo loogu talagalay xanuunka COVID-19, kaasoo isna hadda gabaabsi ah. Cadaadiska ugu weyn ee dowladda ka soo food saari doona dhinaca dhaqaalaha waa marka uu qarashkaasi hadda ay isku kabto uu dhammaado, ayay tiri Laura Jaramillo. Haddii uu wakhtigu ka dhammaado mashruucan IMF-ta ee Soomaaliya, waxa uu hakin doonaa socdaalkii Soomaaliya ay u soo gashay deyn cafinta ee lagu heshiiyey sanadkii 2020-ka oo ay wada saxiixeen Baanka Adduunka iyo IMF-ta. Heshiiskaasi ayaa ilaa hadda dhimay deynta lagu lahaa Soomaaliya oo gaarsiiyey 3.7 bilyan ama 63%, iyadoo markii hore ahayd 5.2 bilyan oo dollar. Haddii uu sida qorshuhu yahay ku soo dhammaado oo aanay caqabado la kulmin sanadka soo socda, deynta lagu leeyahay Soomaaliya waxaa hoos uga dhacaya 557 milyuun oo dollar. Waa deyn cafin weyn, Soomaaliyana way ku dhowdahay, ayay tiri Laura. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la filayey in 2% uu kordho sanadkii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay IMF-ta, waxaana ugu wacnaa lacagaha ay dadka dibadaha jira ku kabaan qoysaskooda Soomaaliya oo kordhiyey socodkii suuqa iyo badeecadaha dibadda ay Soomaaliya u dhoofiso oo kordhay. Sanadkan waxaa la filayaa in dhaqaalaha Soomaaliya uu kordho 3.2%.
Halkani waa Wadani News. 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 Halkani waa Wadani News.